Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, ayaa soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana degmada Maxaas kusoo dhoweeyey madaxweynaha wafdigiisa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya oo horey usii joogay degmada Maxaas, maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba boqolaal ka mid ah bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan gacaltooyo mid mid u gacan qaaday boqolaal ka mid ah bulshada degmada Maxaas, kuwaas oo hamuun badan u qabay in mar uun arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana watay calanka buluuga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba caleemo qoyan, kuna dhawaaqaya halkudhige ay ka mid ahaayeen "Madaxweyne soo dhowow". Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo ugu horreyn hadle ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey degmada Maxaas. Faahfaahin koobanna waxay ka siiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan iyo baahiyaha bulshada reer Maxaaseed ay qabaan oo ugu horreyso inay helaan garoon diyaaradeed.
Baahidayna koobaad, madaxweyne, qofkii dhaawacma 150 kilomitir ay degmeesha orobar noogu sokeeya noogu jirtaa airportka. Haddaan faahfaahiyo, dadka dhaawacmay oo qaarkiisna dhintay, qaarkiisna ay nool yihiin oo Xamar loo qaaday, helicopterna waqtigii la arka lama heli karo. Madaxweyne, mudane madaxweyne iyo waftiga kaloo qiimaha badan oo la socda, waa idin soo dhaweynaynaa. Baahidayna koobaad haddii wax laga qaban karo waxa waaye in airport.
Waxaan rabaa reer Maxaaseedow, 1960kii bishii Juulaay ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, soo maa? Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid. Maanta waa kana. U malayn mayo waxaan nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi, madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad ma leh oo waddo ma leh oo airport ma leh, waana furin Ilaahiisoo u abuuro, furin kama baxo. Way nasiib badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan, saasuu maanta idinku yimid.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu horreeya taariikhda soo gaara degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya oo la hor fadhiyo oo Ilaahay sow loo abuuray meeshaan madaxweyne loogu yimid, aana arag midan goobnoon meelahaas ugu tagna ama helna ma wayna maahe, waa faraxsanay ila tahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad Maxaas ku soo dhowow meeshaan. Hadalkaagii ahay shabaab ha lala diriro, qoladaanu qoladii ugu horraysay oo tooriyada gosha kala baxday waa laba qodobayna qaateen. Labadii qodob ay qaateen aan kuu sheegaa, adiguna midhaa waa sheeko waa kugu soo gaartay ila tahay, weli uma imaan. Labada qodob ay qaateen waxay yihiin in hadday dhiman inay horta dhimanaan waa og yihiin oo dhimasho waa ku xukuman tahay. Erigii cilmi hagaraa wuxuu ahay dhimasho Ilaahaa lagu xukumee, annagoo xaq ku dirirayna aan dhimanno, wakhtigaayna dhaafi mayne. Haddii aan noolaanaynana aan sharaf ku noolaanno. Annaga waxaan go'aansannay saan u yarnahay, u weynahay, dhallinyaro aan u nahay, miyi iyo magaalo aan u joogno, madaxweyne, waxaan go'aansannay.
Inaan annagoo cadowgayna la dirirayno sharaf leh ama aan dhimanno ama annagoo sharaf lahoo dadka la sheekaysan karno, xornimada dalkaynu ku joogi karno, inaan noolaano. Madaxweynehu weliba u tagteen, weli 10,000 oo qofood weliba u tagteen oo takhtar iyo tubya aan lahayn. Dadkaanu marka 10,000 oo qofood inay dhan yihiin waa caddahay, oo hadda intii maanta ku soo dhoweysay waa intii hadda meeshaan joogtay, intii kale dagaalkay jirtaa ama waxay jirtaa tuulooyinka. 10,000 oo qofood waa ka badan yihiin, takhtar iyo tubya ceelna ma leh. Maantana waa hor fadhidaa. Soo dhawaaw, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maamul iyo shacab ugu sameeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa bulshada reer Maxaaseed u ballan qaadeen wax laga qaban doono baahiyaha bulshada ay soo gudbiyeen oo uga horreysay inay helaan garoon diyaaradeed. Waxaanuu bulshada reer Hiiraan uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday ula dagaalameen kooxda khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, isagoona dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday in muhiimadda koowaad ee dowladdiisa ay tahay in dalka laga xoreeyo khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii. Maxaas halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta airboorka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa haddii ala yidhaahdo, laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa, laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Dowladda Soomaaliya oo aniga aan madaxweynaha ka ahay waxaa ka go'an wax kalaba yeelkeeda Shabaab dalka in laga waayo, fikirkooda xunna in dadka laga waayo.
Khaalid Maxamed Saari Kacse, Hirshabelle TV, degmada Maxaas.